Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee dhowaan xilka loo soo magacaabay, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadan xilli wareejinta mas-uuliyiinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda wada shaqaynta leeyihiin. Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo xilka wareejiyey oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay, ayaa sheegay in dadaal la geliyey sidii loo horumarin lahaa dakhliga ay wasaaradda maaliyaddu soo xarayso. Agaasimaha guud ee xilka la wareegay, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa u mahad celiyey dhammaan shaqaalaha iyo cid kasta oo wasaaradda maaliyadda la shaqaysa. Waxaanu ballan qaaday inuu dardargelin doono shaqada wasaaradda, siina wadi doono howlihii horey u sii qabtay agaasimihii hore. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo labada mas-uul xilka u kala wareejiyey, Mudane Sacad Cali Shireh. Waxa uu ka hadlay shaqada wasaaradda maaliyadda, waxaanu baaq u diray shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan muwaadiniinta.
Wasaaraddani waa wasaarad aada iyo aada muhiim ugu ah qaranka. Waxay u xil saaran tahay inay muwaadinka ka qaado wixii ku waajibay, dabeedna inay u ilaaliso, u xafido, uguna soo celiso iyadoo u adeegeysa ayay xil saarantahay. Hawl badan baa runtii noo taalla. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay agaasimaha cusubi inuu kaalin libax ka qaadan doono hawshaas. Waxaan ka codsanayaa shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradaha kaleba inay arrinkaa gacan naga siiyaan. Shicibkiiyo muwaadiniinta laftigooda waxaan ka codsanayaa oo marti uga nahay inayna gacan naga siiyaan arrinkaas. Aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.